أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Ashardu shardigii athaaminu ee sideedaad satrulcawra, cawrada la asturideeda wey. Waxaan ku soo jirnay shuruudii salaada oo daharo ka soo bilaabay. Shardigii sideedaad oo marayaa satrul cawra, cawrada la asturideeda markii salaada la tukanayo. Waayahay, cawradu marka ragga iyo dumarku waa ku kala duwan yihiin salaada xaggeeda marka la yidhaahdo, waa ku kala duwan yihiin. Marka wuxuu tilmaamayaa qaybaha cawradu noqoto. Wa cawratu rajuli, ninka cawradiisu laga rabo inuu asturo, walamati wa cawratu lammati, iyo addoonta mubacdaba ha ahaato ama mukaatabee, cawradeedu maa shay weeye shaygaasoo bayna surati xudunta iyo warukbati jilibka dhexdooda, labadoodaas inta u dhaxaysa wey. Waa xudunta iyo jilibka inta u dhaxaysa. Waa ninka salaada tukanaya oo salaada ku jira iyo haweeneyda iyaduna addoonta ee iyaduna salaada lafteeda tukanaysa. Oo addoontu waa ka duwan tahay kuwa kale, ninkiibay ku mansilo tahay markii la fiiriyo dhinaca cawrada. Cawratu rajuli, ninkii cawradiisii, iyo walmar'ati haweeney, walamati addoontii cawradoodu maa bayna surati xudunta iyo warugbati jilibka inta udhexaysa wey. Waalxurati wa cawratu lxura, haweeneyda xortaa cawradeedu, dumarkeenu de waa iska xortaasi, fii salaatihaa xaalay tahay salaadeeda dhexdeeda, wa cinda alajaanibi iyo ajaanibta agtoodaba, jamiicu badanihaa jirkeedoo dhan wey, ila alwajha wejiga maahane, waalkafayni iyo labada calaacalood, wejiga iyo labada sacab maahane inta kale waa cawro, inay asturta ayaa la rabaa markay tukanayso. Nimanka ajaanibta markay la joogtana waa sidoo kale. Ila alwajha waalkafayni labadaasaa laga soo reebay. Wa cinda maxaarimihaa wa cawratu alxurati, haweeneyda xorta cawradeedu cinda maxaarimihaa markay la joogto rag maxram u ah oo aan weysadii ka burin, maa shay wey shaygaasoo bayna surati xudunta iyo wa rugbati jilibka udhe jilibkii xudunta inta udhexaysa yaa iyaduna noqonaysa. Inta kalena in lagu sii daro iyay kusii qurxoon tahay, laakiin cawrada rasmiga ah waajibkaah saasay noqonaysaa. Wa shardu saatiri, satri baa la yidhi, satrigaas yuu rabaa inuu sii tilmaamo, ilaa cawradii hala asturaa la yidhi. Wa satru saatiri, midka wax asturaya, wa shardu saatiri, kan wax asturaya shardigiisu salaadii dhexdeeda iyo keyrkeedba, ilaa qofka cawrada inuu asturaa la rabaa markaste. Maa shay baa la yidhaahdaa saatirka kaasoo yamnacu mancinaya lowna albasharati jirka midabkiisa, walow maa anbiyaba ha ahaado, walow kaana saatiru maa anbiyaba ha ahaado kadiran oo calow ah, biyo calow ahoo maaragtay qarin kara qofkii jirkiisii haba noqdo hadduu rabo dheh, oo biyo dhexdooda uu ku dhex jiraaho. Salaada biyaha dhexdeeda midda loogu ugu suuraha dhow waxa weeye midda maaragtay janaasada la yidhaahdo, oo qofku istaagga keliya uu ku tukanaho biyo maaragtay isagii jirkiisii qarin kara inta cawrada oo calow ahoon jirku ka muuqanayn midabkiisu, iyaduna maanic waxay noqonaysaa saatir buu leeyahay. Waayahay dheh, laa khiimatan dheh, laa khaymatan teendho maya. Isagoo qaawanuu teendho galay, markaasuu yidhi waa asturanahay, teendhadii raba inaa ku dhex tukado, taasi astur noqon mayso. Laa khaymatan teendho maya, teendhadaasoo dayiiqatan ciriiri ah, iyo wadulmatan mugdi, qol mugdiyahu galay, markaasuu yidhi cawradeeda wax ujeeda lama arko, waa tukanaya, asixi mayso salaadiisu dheh. Marka cawrada in la asturo, saatirkuna uu yahay maa yamnacu lowna albasharati, jirka midabkiisa wax mancinaya inuu yahaa la rabaa. Salaada dhexdeeda iyo khaarijkeeda waa isku mid. Mar haddaad qaadatid dhar khafiif ahoo jirkaaga midabkiisu ka muuqanayo, adigoon cawradii asturin xugumkeedaad leedahay qof qaawan xugumkii. Marka saatirku waa inuu yahay maa yamnacu lowna albashar, waa shardi. Wuxuu yidhi walaa yajibu ma waajibayo asatru asturku ma waajibo min asfala hoos laga asturo.
Waxaa la asturayahay waa qeybta kore iyo dhinacyada. Haddii uu maaragta qofku uusan dhar hoosaad haysanin, salaadiisa way ansaxaysaa kor hadday ka asturan tahay iyo dhinacyada. Wainamaa yajibu min alaclaa waaljawaanib, sidaasaa muctamada. Kor iyo dhinacyada yaa la rabaa inuu ka asturo, laakiin hoos inuu maaragta sii asturo waxba shardi maahan oo dhar hoose u qaato. Wayajuusu waxaa bannaan buu yidhi satru bacdi alcawrati, cawrada qaarkeed waa qaayo weeye. Waxa kaloo lagu asturo markii la waaya waxaa lagu asturayaa satru bacdi alcawrati, cawradii qaarkeed asturideedaa bannaan, biyadihi gacantiisa uu ku asturo. Fa in wajada hadduu helayo maa yakfii wax ku filan saw-atayhi labadiisa xumaanood, labada meelood oo laga xaajo guto oo qubulka iyo duburka, intaas keliya wax ku filan asturkooda ayuu helayaa. Tacayana asturkii wuxuu u caynoobayaa lahumaa labadoodii, ilaa inta iyaga ugu foolxun cawrada la asturaye. Oo amase wuxuu helay maa yakfii axadahumaa, labadoodii wax ku filan ma heline, mid ka mida wax asturi kara ayuu helay. Fa yuqadimu markaas wuxuu hormarinayaa qubulahu, qubulkuu hormarinayaa. Qubulkaasi aad marka hore ku asturaysaa, markaas kadib dubarka wixii aad u heshid weyn. Wayazuru waa dad maaragta duruufo hayso oo aan astur heli karin waxaa laga hadlayaa. Wayazuru wuxuu galuusaynayaa qamiisahu qamiiskiisa, guluusyada uu xirayaa, shaati iyo qamiis iyo waa isku wada mid. Ow amase yashuddu wuxuu xirayaa wasadahu dhexdiisa, xudunta intii ka koreysa la rabaa, inta ka hooseysa la rabaa inay asturan tahay. Hadhowta markaad rukuucda haddii halkan wax ka muuqanayaan waa inaad maaragta galuusyada u xirtaa ama halkaas aad xirtaa dhexdaaho cawradu aysan muuqan markaad rukuucda ama sujuudid, aysan halkan ka muuqanin meesha kumkaa dheh. Wuxuu yidhi wayazuru waa galuusayaa qamiisahu qamiiskiisa qofka musalliga ahi. Ow amase yashuddu wuxuu xirayaa wasadahu dhexdiisa, in kaanat haddii ay tahay cawratuhu cawradiisii tadharu mid muuqanaysa fii rukuucin rukuuc dhexdeed, aw gayrihi ama rukuuc kayrkii dheh. Hadduusan sidaas samaynin markaas wuxuu noqonayaa qof salaadiisii ay halis ku jirto, cawradiisii aysan asturayn. Marka galuusyadaad xiraysaa dheh qamiiska iyo waxyaabahaas haddii halkan laga arkayo cawrada markaa rukuucdid. Ashardu shardiga taasicu ee sagaalaad, shardigaa sideedaad waa cawra asturid xagga dhig. Ashardu taasic shardiga sagaalaad istiqbaalu lqiblati, qiblada qaabilideeda weeye. Salaad walba waa in qiblada lala qaabilaa intii sharcigu ogolaaday, ka jeesasadeeda qiblada maahane. Istiqbaalu lqibla ilaa fii salaati shiddati alkhawfi, cabsida daraanshaheeda salaadeeda dhexdeeda maahane. Gaalada iyo muslimiintu markay dagaalamayaan ee gacanta laysula tago ama shiddatulkhawfka uu jiro oo cabsida badani ay jirto, markaas qibladii qaabilideedii shardi maahan, looma kashharaba markaas xaalad culusaa jirta. Markaas waa la ogolyahay qofkii salaada inuu tukado isagoo qibladii kasii jeedo, cadowga kusii jeeda. Halkaas baxhi dheer ay leedahay, waana noo imaan doontaa. Salaatulkhawfa la yidhaahdaa, qaabab loo tukadaa jirta. Wa ilaa fii nafli safari, safarka sunnadiisa dhexdeeda maahane. Safarkii almubaaxi la baneeyey, safar mubaaxa isagoo ku jira ayuu qofkii wuxuuna u socdaa meel la yaqaano oo mucayan ah ayuu u socdaa. Safarkiisii mubaaxa ahay dhexdiisuu rabaa inuu sunno ku tukado gaadiidkii korkiisa. Markaas wuxuu noqonayaa meel alle meeshii gaadiidkaas ula jeesto yuu qaabilayaa, shardi maaha. Labadaas mar unbaa qiblada la ogol yahay salaada in lagala jeesto, markii cabsii jirto iyo markii aad safar ku jirto sunno tukanaysid. Ama farad haddaad tukanaysid waa ka degaysaa. Kaana sala allahu calayhi wasalama yusallii calaa raaxilatihi fi safari hayra almaktuuba. Salaada aan faradka ahayn nabigu daabadda korkeeduu ku sunnaysanayay, xayumaa tawajahat bihi, meel kastoo ay ula jeesato. Ilaa shaygan markuubka ahi meeshii maqsuudkaaga ahayd jihadaad u qasdayday buu u socdaa. Jihadaas marka qiblada waa noqon kartaa, meel kalena waa noqon kartaa. Sunnadaasi way ku asaxda. Labadaas unbaa la ogol yahay qiblo ka jeesasho. Inta kale waa inuu qofku qiblada qaabilaa, qiblada inuu qaabilo ayaa laga rabaa. Wuxuu yidhi fain kaana hadduu qofku yahay fii marqadin makaanu hurud dhexdiisa uu ku sugan yahay, hawdaj, haweeney hawdaj ku jirta oo gaadiid korkiisa saaran oo kale wey. Fii marqadin makaanu hurud hadduu ku sugan yahay, Sida howdajkii oo kale, ow safiinatin ama doon dhexdeed. Atama wuxuu taam yeelayaa rukuucahu rukuucdiisa iyo wa sujuudahu sujuuddiisa. Wastaqbala wuxuuna qaabilayaa qibladii. Hadday u suurowdo, inay u suurowdeen u badantaha, marka horea loo disayn garayaa sidaas. Wain lam yakun hadduusan ahayn marka fii marqadin maaha, makaanu hurud dhexdii maaha, walaa safiinatinna maahan. Fa in kaana hadduu yahay raakiban mid shay korsan oo gaadiid kor saaran, istaqbala wuxuu qaabilayaa qibladii fii ixraamihi xarmashadiisii dhexdeeda faqad oo keli ah, in sahula hadduu u fududaado weeye istiqbaalku caleyhi korkiisa. Walxaal dariiquhu waddadiisuna qiblatuhu qibladiisii ay tahay. Dariiquhu ay jihatu maqsadihi, jihatu maqsidihi waxay tahay dariiquhu waddadiisii fii baaqi salaatihi, salaadiisa intii soo hartay. Wayumiu waana ishaarayaa alraakibu gaadiidka kanfuushani birukuucihi rukuucdiisa ayuu ishaarayaa, wa sujuudihi sujuuddiisana waa ishaarayaa ishaaratan akhara ka badan min arukuuc, min ishaarati rukuuc. Rukuucdii iyo sujuuddii labadaba waa ishaarayaa, laakiin wuxuu ishaaradiisa sii badinayaa midda sujuudda dheh, ilaa awalba sujuudda jirku waa ka hoosey jiray rukuucdii. Waayahay dheh. Wain kaana haddii uu yahay qofka musaafirka ahi, musaafirkayaa laga sheekaynayaa, maashiyan mid socda oo lugaynaya, istaqbala alqiblata qibladii buu qaabilayaa fi lixraami xarmashada iyo warukuuci rukuucda iyo wasujuudi sujuudda iyo waljuluusi fadhiga, fadhigaasoo bayna sajdatayni labada sujuudood dhexdooda. Maxaa yeele intaas waa sahlan yihiin oo qofkii raakibka ahaa la mid ma ahan dheh. Marka socodka markii la gaaro, istaagga marka uu yahay iyo markuu ictidaalka ku jiro iyo markuu ataxiyaadayo ayuu markaa soconaya. Waman sallaa fi lkacbati, istiqbaalu qibladiio weli daba joogaa. Waman qofkii sallaa tukanaya fi lkacbati, kacbadii dhexdeedu ku tukanaya. Kacbadu albaabay leedahay, waxaa kuu soo rabay inaad albaabkii kacbadii ka gashid, kacbadii dhexdeedaad ku jirta, saasuu ka wadaa. Waman sallaa qofkii tukanaya fi lkacbati kacbadii dhexdeeda, ama inta ka kor marayo kacbadii korkeedii ku tukanaya, oo wastaqbala qaabila min binaa'ihaa dhismaha kacbada xaggeeda wuxuu ka qaabilay shaakhisan mid taagan kaasoo haabitan sugan, waxa kor u kacsanoo murtaficaha shaakhiska la yidhaah oo istaaggu ka suuraabo. Marka shaakhisan buu maaragtay mid taagan buu qaabilay oo derbigii ka mid ah, dhismihii ka mid ah, kaasoo haabitan haddana sugan, kaasoo qadra thuluthay diraacin dhudhun saddex loo dhigay labadii qadarkii ah. Saxad salaatuhu salaadiisa waa asaxaysaa. Oo shaygaas shaakhiska maadaama uu dhismihii kacbada ka mid yahay, thuluthay diraacina uu dhulka ka kacsan yahay, kacbadii qof qaabilaad xisaaban tahay. Waman amkanahu qofkay u suurowdo marka kacbada, amkanahu qofkii ay u suurowdo mushaahadatuhaa inuu kacbadii u jeedo oo kacbadii uu arko, lam yuqallid ma garba tabsanayo, qof kale cuskan maayo warkii. Kacbadii hadduu u jeedi karo waa inuu maaragtay kacbadii lafteedii qaabilaa. War kacbadii xaggey ku aadaneed lagaa yeeli maayo adigoo u jeedi karaa. Fa in cajaza hadduu ka caajiso, marka wuxuu ka caajisay inuu kacbadii u jeedo, cajaza can cilmihaa lixaa'ilin baynahu wa baynaha walow daari'an. Waayahay, wuxuu leeyahay haddii marka uu ka caajiso, fa in cajaza hadduu ka caajiso kacbadii arkideedii buu ka caajisay. Muxuu uga caajisay? Can cilmihaa ogaalkeediibu wuxuu uga caajisay lixaa'ilin teede, teedahaasoo baynahu asaga iyo wa baynahaa kacbada dhexdooda, walow daari'an misoo duriyeyba ha ahaado, kaasoo buniya la dhisay lixaajatin dan loo dhisay, dhismooyin la dhisay oo dan laga lahayba ha ahaadeene, kacbadiibaa wax isaga aadiyeen, uma jeedo. Akhada wuxuu qabsanayaa markaas biqowli hiqatin, qof lagu kalsoon yahay warkii oo riwaayadiisa lagu kalsoon yahay. Akhada wuxuu qaadanayaa biqowli hiqatin mid lagu kalsoon yahay warki, kaasoo yukhbiruhu asna uga waramaya can cilmin ogaal xaggi. Adigu uma jeedid, laakiin asagu waa u jeedaa. Markaasuu kuu sheegaya oo kuleeyahay wataas anaa u jeeda, halkaasay ka muuqataa, waa qabsanaysaa. Khabaru hiqa waxaa la yidhahdaa qowlu hiqa. Fa in faqada hadduu waayo markaa qof hiqaah oo isagii u jeeda, adigu uma jeedid kacbadii, qof u jeedana ma haysid, ijtahada waa dadaalayaa bidalaa'ili daliiladii buu ku dadaalayaa. Ahey, daliiladii iyuu ku dadaalaya. Bal halkaas aan wax yar ku leexano.
Qiblada waayahan war badanaa ka jire. Qofku maaragtay hadduu kacbada u jeedi karo, ijtihaad iyo midna lama arko, ujeedistiiyaa laga rabaa, waa inuu qaabilaa. Haddii uusan u jeedi karinin, qof u jeeda hadduu helayo waa qabsanaya, waa darajada labaad, waxaa la yidhaahdaa qowlu hiqa. Labadaas wuu kuu sheegay. Waxa soo saddexeeyahay waxaa weeye ijtihaada, inuu qofkii ku dadaalo. Maxaa ku dadaalaysaa marka? Dadaalku muxuu yahay? Wuxuu leeyahay dadaalku asbaab oo maaragtay tusisa kacbadii dadaalkeedii tusinaysa. Asbaabtaasaa la rabaa qofku inuu la yimaado. Waa kanaa marka asbaabtii. Halkaas waxaan ugu leexanayaa inaad ogaataan markii la yidhaha hala ijtihaado, waxa lagu ijtihaadayo oo diinka Ilaahay uu sheegayo. Waa yahay, wuxuu yidhi bidalaa'ili buu ku dadaalayaa. Halkaas hoose wuxuu yidhi fain faqada, hadduu waayo athiqata almadkuura, qofkii lagu kalsoonaayo lasoo xusay oo yukhbirhu can cilmin ahaa, ijtihada wujuuban, waa waajib inuu dadaalo. Bian yastadila, waa inuu u deliishadaa, cala alqiblati, qibladii jihada ay jirto, bidalaa'ili, daliilo, allatii daliiladii tadullu tusinaysaa calayhaa, qiblada korkeeda. Wahiya iyaduna kahiiratun, waa badan tahay. Adcafuhaa, waxaa ugu liita oo ugu tabar yar, alriyaaxu, dabaylaha, oo dabayshu midda ka timaada waxaad kala taqaanaa, midda qiblada xaggeeda ka timaada iyo midda sham'alada la yidhaahdo iyo yamiinada iyo waxyaabahaas yaad kala taqaanaa, dabaylyahanaa tahay. Markaas waa u daliishanaysaa, waana waa daliilka ugu daciifsan. Wa aqwaaha, adilada loo daliishado qiblada waxaa ugu xoog badan oo qofku markuu dadaalayo la rabo inuu cuskado, alqudbu, xidiga qudubka la yidhaahdo. Waayahay, wahwa qudubkii cinda alfuqahaa'i, fuqahada agtooda, najmun, waa xidig, xidigaasoo saqiirun yar, xidigaasoo fii banaati nacshi suqra, xidigaha la yidhahdo banaatu nacshi suqra dhexdooduu ku yaallaa, kaasoo bayna alfarqadayni, labada farqadayn iyo waljudayi, xidiga judayi la yidhaahdo dhexdooda, halkaasuu kusii tilmaamaya. Marka banaatu nacshigana derisou leeyahay, banaatu nacshi suqra iyo banaatu nacshi lkubra ay kala yidhaahdaan carabtu. Xidiga yahanku iyo farqadaynka iyo judayiga intaba derisou leeyahay, waana xidig yar oo la yidhaahdo alqudbu. Waa yaqaanaa Soomaalidu, qudubka xaguu ku yaallaa yidhaahdaan. Masaa-isha Ilaahay ku toosiyeyay ka mid tahay. Hadda laakiin qudubkii waxaa lagu bedelay GPS waxaa la yidhaahdo. Kitaabaha meel uga qoran yahay, anagu GPS ma aanaan arag. Diintuna waa diin litibaac, maahan diin libtidaac, diin libtidaac maahan. Mideeda kale, bahalkan GPS ka la leeyahay jihu sheegaa maahane qiblo ma sheego, qiblo ma sheego. Waxaa laga hadlayaa waa istiqbaalu lqibla, jihu sheega. Midig halkaasay ku aadan tahay, waqooyi halkaasay ku aadan tahay, madareesh halkaasaa waqooyi jirta yow noqon karaa. Tan labaad, shaygu shay cibaadaha hadduu yahay, waxaa wanaagsan cibaaro la raaco inuu leeyahay oo diinul itibaac uu yahaa wanaagsan. Ee ijtihaadka noocaas oo kale xoogaa waa laga fiican yahay. Dadkii aada u baaray waxay sheegeen bahalkan GPS-ka inuusan 100 mayl oo kale markuu jiro meelahaas taqriiban inuu khalad sheego, 100 mayl markuu jiro inuu khalad sheego yay sheegaan. Markii horena waxaa sameeyey dad ahludiina iyo dad ahlu maaragtay istiqbaalulqibla ma aysan ahayn. Gaal yahuudiyaha sameeyaa la yidhaahdaa, qoladii baarta saasay soo sheegeen, anu maana baarin. Waana suurtagaloo teknolojiyada qaarna muslimiinta laga keenay, qaarna gaalada. Marka maadaama wuxuu ay yihiin cibaado, haddana salaad yihiin, istiqbaalulqibla uu yahay, cibaarada kitaabka in la raaco oo raadraacaas la raaco yay ku habboontahay. Xidigaas qudubka oo muslimiinta inta annagu aan ka warqabno qolo walbaaba jiho kasto ay joogaan iyo waddan kasto ay joogaan ay u cuskanayeen, kaasaa roon in la raaco. Nabadgelyadu halkaasay ku jirtaa. Ciddii ikhtirac kale iyo raacda waxay u badan tahay inaysan kitaabaha iyo markaas iyagu aysan isu imaanay, kala lunsan yihiin. Waayahay, halkaas intaas halkaasaan uga gudbayaa. Xidigaas qudubka inuu yahay adilada loo daliishado qiblada qaabilitaankeeda markaan kacbadii loo jeedin inuu yahay kan ugu xooga badan, taasaa muhima inaad ogaataan. Masaajidda muslimiintu wixii hadda ka horeeya ee Soomaaliya masaajidda ku taalla aan idhaahdo, waxaa weeye xidigaasaa lagu miisaamaa oo lagu toosiyaa, xidigaasaa lagu toosinayaa dheh.
Wayakhtalifu waa iskhilaafaa buu yidhi xidigu biikhtilaafi alaqaaliimi, gobollada iskhilaafkooda. Fa fii Misra, magaalada Masar la yidhaahdo, waddankaas Masar, yakuunu wuxuu ahaanayaa xidiga qudubka ah khalfa udunilmusalli alyusra, qofka tukanaya dhegtiisa bidixuu ku aadan yahay, dhegtiisa bidix yuu ku aadan yahay. Wa fi lciraaqi, Ciraaq markuu joogo qofkuna, yakuunu wuxuu ahaanayaa qudubku khalfal yumna, ahy dhegta midig bidixde gadaasheeda yuu ku aadan yahay. Wa fii akhari alyaman, Yaman badankeedana, Soomaalidu Yamantaas ay ku jihan yihiin, qubaalatu qaabilkiisuu ku aadan yahay, qofka hortiisa yuu ku aadayaa, oo mimaa yelii kan la xiriira ah jaanibahu alaysar, dhanka bidixda. Waata xagga looga bato, oo xagga looga bato si uu bidixdaas ugu aado. Wa fi shaami, shaamna waraa'ahu, qofka gadaashiisuu ku aadaya. Marka jihooyinka kala duwan oo wadamada, wadanna markaad tagta halkaasa loo soo tukanaho kacbadii jirta, mid xaggaasay jirta, mid halkaas, adba wadankaa joogtay ku xiranta, wadankaa joogtay ku xiranta. Annaga xaggaasaa Ilaahay noogu aadiyey subxaanahu wa tacaala. Waayahay, intaasaan uga gudbayaa istiqbaalu lqibla. U laabo marka matnigii. Wuxuu yidhi haddii uu ka cajiso inuu qibladii arki waayo, wuxuu qaadanayaa qofkii u jeeda qibladii warkiisa. Hadduu kaas waayana asagaa la rabaa inuu dadaalo oo adilada lagu dadaalo oo maaragta qaato daliil uun ka mid ah. Fa in cajaza, hadduu ka caajiso marka daliiladii, licamaahu, indhala'aantiisa, camal basar wey, ow amase camaa basiiratihi, licamaa basiiratihi, arag hoosaadkiisa indhala-aantiisa. Dadka qaara Ilaahay subxaanahu wa tacaala arag hoosaadka oo u nooleeyey, aragga qalbiga ah basiirada la yidhahda. Basar iyo basiira, basar indhahu ku tacalluqa, indhahan muuqda. Basiirana waxaa la yidhaahdaa arag hoosaada lagu magacaabaaho, waa qalbiga. Fa inahaa laa tacmal absaar walaakin tacmal qulubu alatii fi suduur, ka Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacala. Saasay u kala duwan yihiin. Marka indhahaanuu la'yahay ama kuwa hooseu la'yahay buu. Qallada wuxuu garba tabsanayaa markaas hiqatan, qof lagu kalsoon yahay, kaasoo caarifan garanaya oo maaragtay macrifo leh. Maadaama asagii uusan intaas awoodi karinin, qof u dadaala oo booskiisii ijtihaad sameeya oo caarifahoo adilatulqibla garanaya oo uu ku kalsoon yahay ayuu garba tabsanayaa. Qofkaas waa indhoolihii. Wa in taxayara, hadduu wareero marka, waa dadaalay laakiin waa dadaalkiisii waa fariiso waaye, waa wareeray. Sallaa wuxuu u tukanayaa kayfa shaa, sow doono, wayaqdii, waana qadaynaya salaaddii, waa soo qadaynaya. Wayajtahidu, waana dadaalayaa buu yidhi, likulli fardin, farad kasta ayuu u dadaalayaa, waa waajib. Salaad kasta oo timaada dadaal hor Allahu dadaalayaa. Fa in tayaqana, hadduu hubsado alkhada'a, gef, fiihaa salaaddii dhexdeeda uu gafayo, waqti maaragtay qibladii uusan la qaabilin, waxaa u caddaata, aan halkaas kugu celiya, fa in tayaqana, hadduu yaqiinsado alkhada'a, gef, fiihaa xaal uu yahay salaaddii dhexdeeda, intuu salaadda ku jiray yaa waxaa u caddaatay inuusan qibladii qaabilsanayn, ow amase bacdahaa, salaaddii markuu dhammeeyey kadib ayuu maaragtay ogaaday in uusan qibladii qaabilin markuu tukanayey, oo meel khaldan ijtihaadkiisii ou waafajiyey. Waa tayaqun, waa u huban tahay, wuxuu ku hubsadayba. Ista'nafahaa, waa soo cusboonaysiinayaa salaadaas. Wain tagayara, hadduu isbedelo ijtihaaduhu, dadaalkiisi, markii hore markuu dadaalay waxaa u soo baxday qiblada inay halkaas jirto, haddana mar labaada waxaa u soo baxday xagga inay jirto oo aysan jihadii marka hore u jeestay aysan jirin. Tagayara ijtihaaduhu, dadaalkiisiibaa maaragtay doorsoomay. Camila wuxuu ku camal falayaa bithaani, kan labaad, fii maa shay dhexdiisa una ugu camal falayaa, shaygaasoo yastaqbilu soo qaabilaya. Salaadii hore oo aad ku tukatay, muxuu ahaay, ijtihaadkii hore sideedaasaad u daynaysaa, salaada dambead ijtihaadka dambe ku dabaqaysa. Macnuhu waa saas. Wuxuu yidhi wain tagayara, hadduu doorsamo ijtihaadu, dadaalkiisu, camila wuxuu ku camal falayaa bithaani, kan labaad, fiimaa shay dhexdii, shaygaasoo yastaqbilu soo qaabilaya. Walaa qada'a, qadana lilawali, kii hore uma sugna, oo salaaddii hore sideedii yaa lagu daynaya. Ashardu, shardiga alcaashiru ee 10aad.
Oo shuruudda salaada ka mid a tarkulkalaami, warka laga tegidiisii weeye, inuusan hadlin. Fatabdulu salaadu waxay ku burtaa binudqi xarfayni, laba xaraf dhawaqood, ow xarfin, ow nudqi xarfin, ama xaraf dhawaqi, xarafka xarafkaasoo mufhimin macno fahamsiinaya, xaraf macno leh, xaraf macno leh yow maaragta ku dhawaaqay. Waa hal xaraf oo keligiisa, laakiin macno uu leeyahay. Hoos wuxuu leeyahay naxwu qi, qi oo dhowr ah, ow amase ci xifdi oo weelay, ow amase li madax u noqo, oo amase di jimaac. Waxyaabahaas ereyada noocaasa oo magacyadaas le macnahaas le, waa hal xaraf jumlo dhanuuna ka taagan yahay oo macno jumlo uu leeyahay. Xarafka noocaas oo kalea qofku hadduu ku dhawaaqo waa ka burayey salaadii. Ow amase wuxuu ku dhawaaqay xarfin xaraf, xarafkaasoo mamduudin la maday, waa kor dhignaa markaasaa la jiiday, ama waa hoos dhignaa markaasaa la jiiday, ama waa godnaa markaasaa la jiiday. Waxaa ka dhalanaya xaraf kale. Madba haddaad aragtid xarakadaas markii la jiido xaraf munaasib u ah xarakadaa ka dhasha. Kordhigga alifaa ka dhalanaysa, hoos dhigga yaa ka dhalanaysa, godniinkana waaw. Marka madku siisa wuxuu xisaaban yahayba xarfayni, salaaduna waa buraysaa markaas. Walow bitanaxnuxin dheh, walow kaana nudqu dhawaqa labada xaraf lagu dhawaaqay ama xarafka mufhimkaaba ha ku soo xasilo, xaasilan mid ku soo xasilay ha ahaado, bitanaxnuxin reeraxyo aad tidhaahdid, markaad shan xa inaad ku dhawaaqdaa laga yaaba. Wa ikraahin qasabba ha ku ahaado dhawaqaas, wa daxikin qosol, wa bukaa'in ooyin, wa aniinin taah, wa nafakhin afuuf, afuufkaasoo min alfami waa neefti, min alfami afka xaggiisa ka timid, awil anfi ama sanka. Culimmada qaara waxay qabaan sanka laftiisu inuu leeyahay sawt mararka qaarkood, laakiin sida muctamadka waa uun afka xaggiisa, nafakhu afka xaggiisa weyn waayahay. Marka intaas mid ka mid a haddii xaraf macna fahamsiinahay ka daahiro, ama xaraf la maday, ama laba xaraf yaysanba macno yeelane, salaaddii waa burinayaan. Riiraxyadaasaa ugu daran. Tanaxnuxa waxaa loo cudurdaaraa qofka markii ay ka xiranto qirada waajibka. Qirada waajibka hadday kaa xiranto macduuraa tahay, sida faatixada oo kale, sida atixiyaadka oo kale, sida salaamta oo kale. Manaa arkaanta qowliga hadday qofka ka xiranto markaas riiraxyo yaroo uu ku furana waa loo ogolyahay, laakiin inta kale maya. Waayahay dheh. Wayucdaru waa la cudurdaaraa buu yidhi fii yasiiri ilkalaami, hadalka kiisa yar yaa loo cudurdaaraa qofka oon salaaddii uga burayn. In sabaqa hadduu hormaro lisaanuhu carabkiisu, carabka uga dhacay, ow nasiya ama uu iloobo inuu salaad ku jiray, ow jahila ama uu ka jaahil yahay altaxriima, in warka la xaaraantinimeeyey salaada dhexdeeda. Markuu jaahil yahay hadda inuu macduur yahaa la rabaahe. Walxaal huwa jaahilkuna qariibu cahdin, wakhtigiisu miduu dhow yahay uu yahay, bilislaami islaamnimadana uu ku dhow yahay. Hadduu soo islaamay muddo uu maaragta barto shuruudda salaadana ma uusan islaam ahayn, islaamnimaduu ku cusub yahay, waa jaahil macduura. Kii labaadoo macduurka ahayna waa kan. Oo amase man qof oo kale weeye kaasoo nasha'a ku soo barbaaray bibaadiyatin, meel baadiya taasoo baciidatin ka fog can ilculamaa'i ahlucilmiga xaggooda. Soomaaliya lagama helaa la dhihi jirayo, guri kasta cilmi baa yaalla ku filan asaga oo jihayn kara. Marka labadaas unbaa jaahil macduura ah, qofkii islaamnimada ku cusub oon weli ku jirin islaamnimada qadar oo wax baran karo, iyo qofkii maaragtay ku soo barbaara meelaan dad ahlu cilmiyihii joogin oo wax waxu sheegama aan helin. Oo amase xasala wixii ku soo xasila ayaa loo cudurdaaraa buu yidhi bikhalabati daxikin, qosolka qaalib noqday qofka, ow gayrihi ama kayrkii. Walaa yucdaru looma cudurdaara buu yidhi filkathiiri kan badan. Waa inta yar waxaa intaas loo cudurdaarayaa, filkathiiri midka badan oo bihaadihi midaana alacdaari ee cuduryaasha loogu cudurdaari maayo. Wa yucdaru waa kanaata naxnuxa uu soo waday masaladanaan raadinayn hoos ka fiirinayo matniga uu igu dhigay. Wa yucdaru waa la cudurdaaraa buu yidhi, oo qofkii waa loogu cudurdaaraa salaaddii uga buri mayso fi tanaxnuxi Riiraxyada dhexdeeda, litacaduri lqiraa'ati, qiradii cudurtoobideedana uu riiraxyoonayo, qiradii alwaajibati ee waajibka ahayd. Qirada waajibkaa iyada waa loo ogol yahay, alqiraa'ati alwaajibati watashahudi alwaajibi wagayrihima min alwaajibaati alqowliya, falaa tabdulu salaatu bilkathiiri xiinaidin lidaruurati. Bikhilaafi tanaxnuxi, wuxuu khilaafsan yahay riiraxyada loo riiraxyoonayo lisunnatin, sunno darteed, kaljahri, kor inaad qiradii u qaadaad rabtaa, markaasaa ay kaa xiranta, markaasaa tiri, markaas waa kaa burinaysaa, id laa daruurata ilayhi, daruuro ma lihid. Laakiin markii waajibku kaa xirmo daruuro waa leedahay, waaba la iska riiraxyada. Riiraxyada ba maaragtay sidii inaysan salaada burinayna la isaga dhaqmaa. Isagoo qofka aan loo cudur daarin yuu iska reeraxyoonaya, isagoo imaamaha laga yaabaa inaad maqasho isagoo reeraxyoonaya. Walow nadaqa, qofku hadduu ku dhawaaqo binadmi qur'aanin, qur'aan tixiisuu ku dhawaaqay, biqasdi tafhiimi, fahamsiin qasadkeeduna ugu dhawaaqay, ow amase adlaqa, waa iska idlaaqayo, waxba ulama qasdin, badalad salaatuhu, salaadiisii waa buraysaa buu yidhi. Salaada wax aan ka mid ahayn oo maaragtay salaaddii lafteedii qofkii inuu ka leexday tusinaysa yaa la diidan yahay dheh. Bal halkaas sharxa aan wax yar ku leexdo. Badalad salaatuhu buu yidhi. Horey wuxuu soo yidhi walow nadaqa binadmi qur'aanin ow dikrin, ama dikri kale, ka qowlihi lijamaacatin, wuxuu u yidhi kuwa albaabka soo garaacaya ou yidhi ista'dinuu fi dukhuuli calayhi, bismi illaah. Ow amase wuxuu yidhi, ow amase wuxuu ula qasday ow fataxa, ama wuxuu furayaa calaa imaamihi, imaamkiisoo biqur'aanin u furayaa, ow dikrin, ow amase jahara alimaamu, imaamkiyaa kor u qaaday, aw ilmuballiqu. Meeshana waa meelaha ugu halisanay ka mid tahay oo imaamyada halista ku ah. Jahara alimaamu baa wuxuu la jahray, aw ilmuballiqu, ama gaarsiiyihii, bitakbiiraati alintiqaalaati, guurguuridda kibaarahooda. Allahu akbar uu leeyahy markuu rukuucda u socdo, markuu sujuudda u socdo, markuu fadhiga u socdo, markuu istaagga u socdo, meelaha imaamku maaragtay uu kor u qaadayo ama qofka mubaliqa ah. Fain kaana daalika, kor u qaadistaas kibaartu hadday tahay biqasdi tafhiimi, inuu fahamsiiyo dadka ku xiran, aw ilfatxi, ama furid imaamkii oo u furayo, aw iliclaami, ama ogeysiin dadkii ogeysiinayo rukniga u galay, aw adlaqa, ama uu iska idlaaqo, falam yaqsid shay-an, waxba uusan ula qasdin dikri iyo tafhiim midna, badalat salaatuhu, salaadiisii waa buraysaa. Maxaa yeelay lianna curuuda alqariinati, qariinada soo darinteeda yaa akhrajahu, warkan ka bixinaya, can mowduucihi, mowduuciisii, min alqiraa'ati, akhriska ahay, iyo wadikri, dikriga, ilaa an sayarahu, ilaa uu ka ahaysiiyo eraygii min kalaami innaasi. Warka kalaamka adoo caadi u hadlay sidiisoo kale yay kaaga buraysaa. Bikhilaafi maa low qasada alqiraa'ata waxdaha, qirada keliya hadduu u qasto waa okay, aw idikra, ama dikrigii waxdahu, ow amase maca naxwi tafhiimi, fahamsiin iyo wax la mid ah ayuu maaragtay u qastayo, sunanimadii iyo wuxuu isula qasday kibaartii iyo inuu dadkii ogeysiiyo inuu ruknigii galay, labadaasuu isku daray, markaas way asaxaysaa. Fa ina salaata, salaadu, laa tabdulu, ku buri mayso, libaqaa'i maa takmulu bihi, waxa ay ugu kaamil noqoto, calaa mawduucihi, mawduuciisii ayay maaragtay yaa ku jira meesha. Marka masaladaasina waa masale iyaduna u baahan dheh in si gooniya looga digtoonaado, oo imaamku markuu salaada bixinayo kibaaraha inay sunno yihiin inuu u niyeysto, sunno la imaanayo wey. Waddada ugu nabadgelyada badani waa midaas. Waayahay, wuxuu yidhi walaa tabdulu, ma ku burayso salaadu, laa tabdulu salaatu, salaadu ku buri mayso, bidikri, dikriga Ilaahay kuma burto, waducaa'i, ducadana kuma burto. Qofka ama naftiisa ha u duceeyo ama cid kale ha u duceeye, ducadaasoo bila iyo dikrigaasoo bilaa khidaabin, khidaab la'aan ah, khidaab makhluuq ayaa la sheegaya, weliba makhluuqaasi inuusan nabi yahayna shardi ah. Walaa bitalafudi, dhawaqana kuma burto, biqurbatin, wax alle loogu dhowaanayo lagu dhawaaqo, kalcidqi, sida xoraynta, iyo wanadri, nadarka. Walaa bisukuuti, aamuskiina kuma burto, aamuskii adawiili dheerayo, bilaa cudrin, cudur la'aana. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa buu yidhi, liman qof loo sunneeyaa, qofkaasoo naabahu ou asiibay shay un shay, shay baa kugu soo kordhay, imaamkiiyo sahwiyey iyo wax la mid a.
Waxaa loo sunneeyaa an yusabixa, inuu nasaho Allaha Ilaahay oo Ilaahay u tasbiixsado, subxaana Allah yidhaahdo. In kaana haddii uu yahay mid ka tukanayaahi rajulan nin, hadduu yahu nin yahay, imaamkiibaa maal maaragtay wax ka khaldameen, markaasaad rabtaa inaad maaragtay shaygaas aad la dhiilgaraysa, subxaana Allah aad leedahay. Meelaan fadhiyahay inuu fadhiisto, atixiyaad u fadhiisto, inta sahwiye waa baraarujinaysaa, subxaana Allah aad leedahay. Waa haddaad nin tahay. Wa tusafiqu, waa sacbinaysaa almaratu haweenaydu, labada calacalood waxaa isku dhufanaysaa labada maaragta kaf, waxayna ku sacbinaysaa bibadni kafin, kaf caloosheeda oo lagu garaaco calaa dahri ukhraa, midda kale dhabarkeeda. Midna badnigeeda weeye, midna waa dhabarka. Saanay leedahay, waxay isku garaacaysaa mid caloosheeda iyo mid dhabarkeeda. Halsaas waa loo ogolyahay. Waa iclaamka dumarku ay maaragtay ku iclaaminayaan imaamka iyo wax lamidka, laakiin raggu waxay leeyihiin tasbiix. Ashardu shardigii alxadi cashar 11aad, tarkul afcaali, afcaasha laga tegitaankeeda weeye, afcaasha alkathiirati badneed. Falow zaada hadduu ziyaadiyo qofka tukanayahay rukuucan rukuuc aan salaadii ka mid ahayn, aw hayrahu ama rukuuco hayrkeed oo min al arkaani rukniyaashii ka mid ah, arkaanta alficiliyati ficilka loo nisbeeyey, badalad waa buraysaa salaadiisii in tacamadahu hadduu u qasto wey. Ow facala ama hadduu sameeyo yaa salaadiisii buraysaa halaathata afcaalin saddex ficil, afcaashaasoo mutawaaliyatin xariirta, wadaalika ka halaati khuduwaatin tallaabooyin saddexa wey, saddex tallaabo qaado waayahay. Ow amase xakaatin halaati xakaatin saddex xogid, waa isxogay saddex jeer, fii gayri aljarabi cadhada kayrkeed. Ow amase wathaba waa booday, wahbatan boodis taasoo faaxishatan falxun. Alwahbatu alfaaxish, faaxishadaas waxaa la yidhaahdaa waa sifa kaashifa. Sifa kaashifa macnaheedu waxa weeye waa sifa aan macno kusoo kordhinayn, lianna kula wahbatin faaxisha. Waayahay, hoos wuxuu yidhi ow wathaba wahbatan walaa takuunu alwahbatu ilaa faaxishatan. Waxaan falxumo ahayn maba noqotaba ilaa nidaamkii salaaday ka baxsan tahay. Oo amase daraba hadduu garaaco darbatan garaac, darbadaasoo mufridatan xadguduba, badalad waa buraysaa salaadiisii, sawaaun waxaa isku mida kaana ahayaa caamidan mid u qasday ow naasiyan ama mid iloobay inuu salaad ku jiro. Walaa yaduru dhibi maayo alficlu ficilka alqaliilu ee yar, walaa xarakaatun iyo dhaqdhaqaaqiyo, xarakaadkaasoo khafiifaatun fudud oo xubin fudud ka sugnaaday. Wain kahurad xarakaadku haba barteene, ka taxriiki lasaabici farihii dhaqdhaqaajintoodoo kale wey, oo aan cayaar loola jeedin. Cayaar haddaa ula jeeda hal far haddaa dhaqaajisid waa buraysaa salaadu, maxaa yeele cayaar iyo salaadi iskeeni maayaan dheh. Waayahay, ashardu thaani cashar, shardiga 12aad, tarkul akli cunitaankii iyo washurbi cabitaankii oo laga tago weeye. Fain akala hadduu wax cuno musalligii tukanayay qaliilan wax yar, naasiyan xaaluya mid halmaansan, oo mase jaahilan xaaluya midka jaahila bitaxriimihi cunitaankaas in la xaaraantinimay, lam tabdul ku buri mayso, jaahil macduura. Ashardu shardigii athaalitha cashar ee 13aad, an laa yamdiya inuusan tegin weeye ruknun rukni, ruknigaasoo qowliyun qowl loo nisbeeyey sida faatixadii iyo waxa lamidka ah, ow amase ficiliyun ficil loo nisbeeyey sida ictidaalka iyo wixii lamidka ah, maca shaki shaki micigi waa inuusan ku tegin fii niyati taxarumi, fii sixati niyati taxarumi xarmashada niyadeedii, niyadaas asixideedii uusan ku shakin, isagoo ku shakisano ma la timid, ma dhammaystirtay, ma waxbaa kaa dhimanay, isagoo sidaas leh hadduu rukni sameeyo khalaas, salaadiisii waxba kama jiraan markaas. Ow yaduula ama uusan dheeraanin zamanu shaki, shakiga zamankiisu dheh. Ashardu shardiga araabica cashar 14aad, an laa yanwiya musalligu waa inuusan niyeysan qadca salaati salaada inuu gooyo, ow yataradada ama waa inuusan ku noqnoqon fii qadcihaa goynta salaada, ma ka baxdaa mise waa ku jirtaa, ama aad ka baxdid oo go'aana. Asharda shardiga alkhaamisa cashar ee 15aad, cadamu tacliiqi qadcihaa salaada la goynteeda lagu xirideedii la weyntiisii weeye, bishayin shay lagu xiro. Baabuuraad sugaysay maaragtay bl, markaasaad waxaad niyeysatay salaada sii tuko, blku hadduu yimaado markaa salaada geshidna ka baxa. Markaa salaada ka bixideedii maxaad ku xirtay? Shay kalaad ku xirtay. Salaadana maxaa lagu tukadaa? Jasmi.
Go'aana lagu tukadaa aan maaragtay lahayn tacliiq iyo midna. Marka munaafi baa la yidhahdaa, shaygaasi waa anfinayaa salaaddii, isagii salaaddu isku meelgeli maayaan. Waa inuusan marka qofku salaada goynteeda ku xirin shay. Hadduu ku xiro shay mustaxiilaba ha ahaado hadduu rabo, sida daahirka waa buraysaa salaadiisii, limunaafaatihi liljasmi binniya, niyadii go-needoo salaada lagu galayuu ka soo horjeedaa ficilkaasi dheh. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. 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 Ficilkaasi dheh. Wallahu subxaanahu wataala.